Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa sameeyey qorshaha amniga doorashada, iyadoo ay sugi doonaan amniga guud ciidanka booliska Soomaaliyeed. Guud ahaan amniga doorashada ayaa waxaa maamuli doona taliyayaasha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, gobolka Banaadir, taliyaha booliska AMISOM, waxaana dhammaantood ay hoos imaanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Saraakiisha la sameeyey ee doorashada ayaa iska kaashan doona sugidda amniga guud ee doorashada dalka. Xubnahan ayaa kala ah taliyayaasha booliska dowlad goboleedyada, taliyaha booliska gobolka Banaadir, taliyaha booliska AMISOM iyo weliba taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xubnahan ayaana laga sugayaa in ay keenaan istaraatiijiyada guud ee lagu sugayo amniga guud ee doorashada dalka. Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa in ay u jihaysato dhabaha doorashada, iyadoo ay soo horeyn doonto doorashada baarlamaanka, waxaana xigi doona doorashada madaxweynaha, xilli ay dib ugu dhacday doorashada wakhtigii rasmiga ahaa ee loo asteeyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaana dhowaan soo saaray guddiyadii doorashada maamuli lahaa, kuwaasoo la filayo inay Muqdisho soo gaaraan si ay uga howlgalaan arrimaha doorashada dalka. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.